Iskuulkan wuxuu leeyahay mashruucyo oo kala duwan ayaa xaruntan lagu qabtaa. Wuxuu leeyahay qayb dadka waaweyn ah, qayb secondary, qayb primary ah iyo qayb college ah. Qaybta college-ka iyo qaybta dadka waaweyn waxaa taabagelisay oo hirgelisay hay'adda la yidhaahdo Help Dadaab ayaa taabagelisay. Saad ogtihiin, Help Dadaab waxaa yagleelay ama ka dambeeyey yar dhalinyarada Xagadheer ka mid ahaa oo inta ka baxay oo dadkii dib u dejinta ka helay wadamada qurbaha ah ayaa taabageliyey. Kheyr Allah siiyo, waa Cabdi Aadan Khaliif, waa ninkaa bidaxdeena fadhiyey, waa nin aad wada garanaysaan. Marka mashruucyada uu hirgeliyey waxaa ka mid ah qaybta dadka waaweyn oo maanta halkan aan rabna inaan xafladooda aan kusoo magaranaysaa gabagabayna cutubkii ama kooxdii ugu horreysay. Muddo 2 sano ayay waxay baranayaan ardayda meesha fadhida luuqadda Ingiriiska iyo ma garanaysaa xisaabta iyo diini. Ilaahay mahadii, maanta waxaa farxad iyo aad iyo aad ma garanaysaa aan la soo koobi karin aniga iyo dadkii ma garanaysaa mashruucaan yagleelay u ah in hooyooyinka halkaa fadhiya maanta Ingiriiska ayna qori karaan, ayna akhrin karaan, xisaabta ay qori karaan, ayna akhrin karaan, ilmaha ayaga ay dhaleen oo yar yar ay kontrooli karaan buwaagtooda iyo ay samayn karaan. Mashruucaas qofkii noo ma garanaysaa taabagelin wuu mahadsan yahay iyo macalin deeq bixiyaalkiisaba. Marka muddo 2 sano ayaa dadkaas sida meesha joogeen, laakiin maanta waxaan rabnaa in aan xafladan ku sagootin ayaga. Waxaana rabaa inaan soo dhaweeyo ardayda qayb ka mid aan soo dhaweeyo dadkii ma garanaysaa madaxda sharafta leh xaba xabad aan soo dhaweeyo, nin walbana ra'yigiisa halkaas uu nooga cabiro oo ku saabsan xafladan maanta aan qabsanahayn. Kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiina qaaliga ah oo halkaa ma garanaysaa aad ku timaadeen, aad iyo aad ayaan kugu mahad celin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. Sida wadaadka iskuulka magiis Average maalaha Cambridge sida noo sheegay, weligay iskuul ma tagin ani, laakiin magaa waan qoro karaa. Wixii hadda kadib inaan horta iskuulka imaado kow oo dadka weyn aan isku soo daro, taasaan ogsanaya. Ilaahay haddii imrigay ku simo, ardayda kow waan ka noqon. Tan kale waa Ilaahay mahadiis, dintaan iskugu imaanay anagaba mashruuc aan furanayno oo dad weyn iyo dad yarba lagu soo dhaweyna, waa alxamdulilah. Taas waa mahad Ilaahay, mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waan soo dhaweynaynaa macallimiintii inta iskuulkan ay furtay oo dad weyn iyo dad yarba macallimiin ay u noqdeen, oo maantan ardaydii maantan qalin jibisay oo juhdi iyo dadaal ay soo bixisayna way mahadsan yihiin. Anagoo aan ku hadlayo kaamka madaxdiis, alxamdulilah, mahaddaasna Ilaahay iska leh. Waan soo dhaweynaynaa iskuulka. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha meesha iskugu imaaday, dumarka, macalimiinta, waan salaamayaa. Salaan kadib, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay unbaa laga heli karaa sidan oo kale. Aniga hadda shashaliidhaa baan ahay, weligayna waxba ma baran. Xirfadaha Ilaahay isiiye baan ku hadlaayoo hay-adaha iyo adduunka aan kala hadlaa. Marka waa mahad Ilaahay. Anigu woman baan ahay, intanoo dumar ahoo walaalahay ahoo wax barteen waan ku faraxsanahay. Maanta faraxayga waa wax kasta wuu ka badan yahay. Ilaahay baa mahadle, mahaddaa Ilaahay baa iskale. Ninkii nooga keenay dibadaha nooga keenay, Cabdi Aadan Khaliif, wuu mahadsan yahay. Rooble, macalimiinta kulli waan salaamayaa. Salaam kadib, dadaalkan ay muujiyeen inay noo sii wadaan waan rabnaa. Aniga hadda kula hadlaayo 25 sanaan leaders, berri buug iyo qalin baan soo qaadan rabaa. Waa farxadda maanta aan aragsana. Ilaahay baa mahad leh, alxamdu alshukri. Ilaahay nagama qaado kuwa noo soo hergeliya, kuwa wax noo barteenna ilaha noo daayo. Marka walaalayaal, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Waan ka baxa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Waa idin salaamayaa kulligiin. Saaka farxadeeda lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsanahay inaan arko mashruuc la hirgeliyey oo nin walaalkeena ee noo hirgeliyey, kadibna laga miro dhaliyey, maamooyin hooyooyinkeena camal wax ku barteen. Alxamdulilaah, Ilaaha ugu mahadinaa taas. Ma hadda xigtana waxaan siinayaa Master Cabdi Aadan. Thank you so much. Macalin Rooble, waa mahadsan tahay. Macalimiinta dhammaan way mahadsan yihiin. Marka waxaan ku boorinayaa insha Allah galaaska hadda hadduu dhammaaday, galaaska kale la bilaabi doono, registration cusub in la sameynayo. Maamooyinka guryaha joogeen, idinkana dadka inta wax ku bartay, maamayaasha wax inta ku bartay, waxaan rabnaa inaad ku dhiirigelisiin oo aa u sheegtiin inuu jiro iskuul oo la dhahayo Cambridge oo dadka oo adultiga wax lagu baro, dadweynaha wax lagu baro, ha ahaadaan dumar, ha ahaadaan rag, inaad ku dhiirigelisiin, aa dhahdiin buugga iyo qalinka qaata, taga xaruntaas Cambridge International, waxaa dad lagu baraa Ingiriis.
Barta waan ahaa, alxamdulilah. Maanta waan ku faraxsanahay ardayda iyo maxay ahayd macallimiinta iyo wanaaganayto maxay ahayd maanta iskuulka. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga iskuulkan waan soo dhigtay, balse dhexdaan ooga baxay, dhexda ayaa nooga baxay. Haddana maxay ahayd waan ku faraxsanahay, walaalahey unba wax ii baranaya, alxamdulilah. Anigana wax kasii fiican baan hadda heystaa. Waxaan ooga baxay waa un meel kale, haddana diinta Ilaahay baan oga tegey. Waqtigii iskuulka iyo waxa waqtigii qur-aanka iskuulka i toosay, qur-aanka ayaan oga tegey. Alxamdulilah, sidan iyo si kasii fiican baan rajaynaya haddana. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dhammaan macallimiinta, ardada, waalidiinta, marti sharafta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu mahad celinaynaa maaragtay xafladdan quruxda badan iyo ee ardadan qalin jabinaysa. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Ma ay ka dhicin baryahan maaragtay xeradan maaragtay qaxootiga maaragtay waxbarasho dad waaweyn oo ka socota ma aysan jirin. Sanado hore way jiri jirtay, laakiin ma aysan jirin. Dadaalkaa badan ee ardada la soo geliyey iyo macallimiinta lagu soo dadaalay, wallaahi mayna loogama qayb qaadan sidii la rabay. Sababu aad ba loogama warqaybin oo bulshadu aad macnaha may u ogeyn hadda ka hor. Dadaal badan baa lagu bixiyey oo sanado maaragtay 2 sano ka kooban baa maaragtay dadaalkani uu socday. Marka aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintii iyo barnaamijkan Cambridge oo hirgelisay arrintan iyada ah, mashruucan hirgelisay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Qaxootiguna mid u baahnaa bay ahayd oo aad ugu baahnaa, fursad aad loogu baahnaa bay ahayd. Ilaahay baa macnaha mahad leh. Aad baan ugu mahad celinaynaa maaragtay raggii arrintaas hirgeliyey iyo donorska hirgeliyey iyo Cambridge. Aad baan ugu mahad iyo DJ intaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Iyagoo ahaa dhalinyartii meeshan wax ka baratay ee ka dhooftay ay ahaayeen dad yar oo maaragtay qofku meeshuu ka tegey oo maaragtay dhibaatada ka tegey inuu mashruuc keeno wax bulshadu ay wada samayn karta maaha. Ummad aad u fara badan baa inaga dhooftay oo ka aaday waddankan dibadda ka aaday, laakiin dad yar baa dib inoogu soo noqday oo maaragtay wax ka qabtay, sida DJ oo kale unbaa wanaan hadda aan ka warhayaa. Waxuu dib u soo noqday, mashruuc dib u geliyey qaxootiga uu ka dhoofay oo maaragtay dadkii xasuustay inay dadku u baahan yihiin waxbarasho oo ay maaragtay waxbarashadaas maaragtay in ay dadku inay u baahan yihiin gartay, isagii dad yar unbaa jira. Marka aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa dadaalkii badnaa ee la geliyey. Bulshadana waxaan u sheegaynaa oon ogeysiinaynaa inay ka soo qayb galaan Cambridge inay ka jirto, waa B iyo C, B A iyo B C dhexdeeda inay bulshadu kasoo qayb gasho waxbarashadaasa ka jirtee. Aad baan ugu mahad celinaynaa waxbarashada in laga soo qayb galo oo laga faa'iidaysto. Waa fursad socota, jaaniskuna ma socon doono, ha laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud Maxamed Axmed.
Iyo dhallinyarada dhammaan. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Axmed Ibraahim Maxamed. Waxaan ku magaca dheerahay Weli Axmed Weli. In fact, waxaan ka mid ahay ardayda ugu horreysay oo Cambridge International College ka faa'iidaysato, wax ka barata, qaybteeda diploma ayaan ka mid ahay. Haddana waxaan ka mid ahay shaqaalaheeda ayada u shaqeeya, oo waxay leedahay qaybo kala duwan. Qaybtan adult school oo marka ugu horreysay oo maaragtay campkan laga fura oo qaybta ugu horreysay. Waxaa kaloo jira maaragtay qayb waxbarasho oo dhalinyarada iskuullada secondary ka baxda oo international diploma sameeye. Waxaa kaloo lagu soo kordhin rabaa hadda programme kale oo sida hadda tie and dye oo kale. Tie and dye waxaa la dhahaa dharkan gabdhaha ay kariyoon marteen kariska, haa, dharkan la kariyay. Waxaan rabnaa inaan kusoo darna.
Maanta marka programkan haddii aan u imaado adult school Xagadheer wuu ka jiri jiray waagi hore, zamaanig waagi hore wuu ka jiri jiray, balse indhow lama arkin, wuu baaba'ay. Cabdi Aadan Khaliif, who is the manager of Help Dadaab, aad buu ugu mahadsan yahay, aad baan ugu mahadcelinayaa programkan uu keenay qaxootiga, programkan uu noo keenay qaxootiga, sababtoo ah ilmaha annaga waan ka taxadirnaa, wax baan barnaa ilaa primary, secondary, college, laakiin maamooyinkii waa hilmanay. Cabdi Aadan wuxuu noqday marka halkan ninoo tabay waxa meesha ka maqan inay waxbarashada dadka waaweyn meesha ay ka maqan tahay, si wax loo bara hooyooyinkanagii iyo aabbayaashii ilmahooda ku rafaaday, bal ayagana inay ilmahooda si u kontroolaan. Canugaada maanta hooy iskuulaan aadan ku leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu jeero galay, derbi iska galay, wax buu isku soo qorqoray. Marka adiga dheedkii haddaad akhrin karta, waryaa cashirkan shalaa soo dhigatay maadan dhigan, awkii maanta macallinka aad la hadashay, waa faa'iido weyn. Marka waxaan aad u codsanayaa iskuulkan in la wacyigeliyo, bulshada la wacyigeliyo. Dad badan oo hadda ka warqabinaa jira xaafadaha. Xaafadahan hadda A, B iyo C inay ka warqabaan waa laga yaabaa, laakiin K iyo wax ka dambeeya ilaa F lama garanayo. Marka waxaa la rabaa in wacyigelin la sameeyo, dhallinyarada, maamooyinka lasoo wacyigeliyo iskuulkan inuu jiro Xagadheer uu ka jira, qof walbana u imaado oo lacag laan, qof lacag laga rabo ma laha, waa bilaash, hay'ad baa fund garaynaysa. Marka programkaygana intaasaan ga baxa, waa mahadsantihiin.
Mudane, waa idin salaamayaa ardayda meeshaan isugu timid maanta. Ilaahay baa isu kaana keenay, alxamdulilah, shukri, Ilaahay baa mahad isku leh. Arrintan iskuulkan Help Dadaab Adult School ayaan dhiganaynay maaragta inta muddo ah. Alxamdulilah, shukri, maantana heer qalinjabin baan maraynaa, annagoo usii soconno inaan haddana maaragta standard 8 register gareyno, ilaa secondaryna aan soconno, ilaa jaamacadna aan soconno. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Taas markii laga gudbo, waxaa jirto maadaama uu joogo Cabdi Khaliif, haddii aan waxaa idhi hadda ka hor, waxaa idhi haddaan shan Cabdi Khaliif oo kale aan heli lahayn oo mid walbaba block uu ka samayn lahaa iskuulkan oo kale ah, waxaa soo bixi lahaa waalidiin taya leh. Marka waxaana sababtay hadda ilmaha hadda F1, qofka F1 joogo, qofka L iyo M joogo, qofka K joogo, qofka guduuda joogo ma imaan karaan iskuulkan. Dad badan oo baahi u qabana way jiraan, baabuur soo qaadayana male, mana ka gaaraan. Marka Cabdi Khaliifa waxaan ku leeyahay Cabdi Khaliifyo badan noo dhal. Intaasaan kusoo gobganayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii sheegaynin. Waxaan u mahadcelinayaa horta marka ugu horeysa macalimiinta, marka labaad maamulka iskoolka. Magacaygoo saddexan Ruqyo Cabdulaahi Geelle. Aabbahay geel buu lahaan jiray. Marka maasha Allah, faankaygay ka mid tahay waxyaabaha aan ku faamo. Sida aad u ogtihiinba, halka kan waxaa ka jira waxbarashada dadka waaweyn. Runtii aad baan indhaha ugu kala qaadna. In badan oo kale oo soo gaari weydayna, sidii awalba loo sheegay, way jirtaa oo sectionno fogfog ah, loona baahan yahay in iskoolaad laga furo oo iskoolada kale oo meelaha ka socda galaas xataa looga helo oo halkaa waxbarashadooda looga sii wado. Baahida aan leenahay awal baa laga hadlay. Waxaanu rabnaa in naloo ku daro buugaagta akhriska, waa mid naga maqan. Waxbaan qornaa keliya, waana akhrisanaa. Marka waana caawinayaan buugaagta akhriska in naloo ku daro, ayadana waan u baahannahay. Marka haddii Alla yiraaho oo Ilaahay noo fududeeyo, waxaan kaloo rabnaa in waktiga naloo dheereeyo, oo awalna waa la hortay, waa laga hadlay in naloo dheereeyo oo ilaa hadda sidii la sheegayba aanu samayno ilaa dugsiyada dhexe inaan gaarno, insha Allahu tacaala. Marka intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan salaamayaa inta ka soo qayb gashay, madaxda, mulkiilayaasha, maxaa la dhihi jiray, macallimiinta, ardada, waxaasoo dhan waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta weliba u mahad celinayaa Allihii subxaan qaadir ahaa oo xalfadan quruxda badan annagoo caafimaad iyo nabad qabna nagu kulmiyey.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxa ama mulkiilaha miyaan dhahaa iskuulka, Cabdi Aadan Khaliif. Waxaan kaloon mahad labaad u joodinayaa macallimiinteenna, haddaan dhaho macallimiintayda ama macallimiinteennaba, Macallin Aadan iyo Macallin Xuseen oo diin iyo maadiba na baro. Waxaan kaloon u mahad celinayaa mas'uuliyiinta meesha fadhido oo ardada oo anoo kale oon matalayo oo intaas usoo dhabar adeegay oo meeshaan fadhido oo xalfadan samaystay. Hadda ka hor waxaa u malayn kama dhicin xiradan dad waaweyn oo xalfad samaystay oo ka qalin jabiyey, kama dhicin. Waa marka koowaad baan u malaynayaa. Waxaan rajaynayaa in nagula daydo oo maxay ahayd tusaalo aan u noqono xeryaha Dhadhaab haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloon rajaynayaa inay waxbarashadan sii ballaarato oo hadda iskuulkan gees buu magaalada uga yaalaa. Dad waxaa jira sidii dadka horeba ay ka dhawaajiyeen waxbarashadana u baahan, aadna ooga fog, waayo kaamku wuu ballaaran yahay. In meel walba waxbarashadan oo kale naloo dhigi doonani waan rajaynayaa si loogu daydo iskuulkan hadda ninka aas-aasay oo xalfadan iyo kudayashadan iyo wanaaggan muujiyay oo kale in looga daydo waan rajaynayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa oreeyaasha, suxufiyayaasha iyo duwayaasha ka soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa shashaliidharyaha iyo mas'uuliyiinta iyo qofna anoon ka tegin, dhammaan dadka meesha fadhiya waa u mahad celinayaa. Waxaan codsanayaa, horeyna waa loo sheegay oo dadka iga horreeyaa sheegay, waxba lagama tegin. Waxbarashada dadka waaweyn inay sii socoto oy ballaarato oo intaan lagu soo koobin, oo hadda annaga xataa aan nala dhihin shahaadadiinni baad qaadateen orda iska baxa, oo naloo sii wado si aan maaragtay aan muraajaco iyo maaragtay ay noogu sii noqoto, aan sii wadano waan codsanayaa. Waxaan kaloo codsanayaa haddii naloo awoodo, hadda 2 maalin oo keliya aan imaanaa meeshaan, Sabtida iyo Axadda sidaas oo kale, waayo galaasaha arda kalea ku jirto. Iskuulka in naloo weyneeyo oo galaasaha annaga aan iska leenahay oo shanta beri oo ardada imaanaysaba annagana aan imaano, qofka awoodo waan codsanayaa. Dhammaantiinna waa in salaamayaa. Wacalaykum assalaam.